Musharax madaxweyne Xuseen Caydiid ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Wariyaheena Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan oo faahfaahinaya.
Musharax madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Maxamed Faarax Caydiid ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho kadib muddo ka badan 10 sano uu dalka ka maqnaa. Xarunta xisbiga Rajo iyo Horumar ayaa waxaa ku sugnaa boqolaal ruux oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin, odayaal dhaqan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwa oo watay boorar uu ku sawiran yahay musharax Xuseen Caydiid, kuwa oo ku dhawaaqayay erayo ay kusoo dhaweynayaan musharaxa. Musharaxa madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Maxamed Faarax Caydiid oo la hadlay dadkii kasoo qayb galay soo dhaweyntiisa ayaa sheegay in dalka dib ugu soo laabtay si uu uga qayb qaato kaalintiisa nabadeed iyo dhexdhexaadinta loo sameynayo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Dhanka kale waxa uu sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Aan maanta aada ugu faraxsanahay inaan la qaybsado walaalihii Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan culayska saaran oo dhinaca dib u heshiisiinta ama dhinaca is-afgaranwaaga doorasho qaran in la qabto. Waxaan qeybteyda aan ku leeyahay ka qaadan doonaa Ilahay idinkiisa. Waxaana rajeynayaa aniga maanta inaan idiin sheego inaan geed dheer iyo geed u fuulayo in Soomaaliya ay hesho dowlad adag oo ka bixisa, samato bixisa, dalkan u horseeda midnimo, cadaalad, rajo iyo horumar. Waxaa sidoo kale aan waqti badan ku bixinayaa in idiin sheego inaan u imid inaan ahay musharax doorashada 2021 la diyaar garanayo. Ayadaasna waxaan rajeynayaa inaan la fariisto siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo aqoon-yahankooda, in aan ka dhageysto talooyin lana wadaago, aana si wada jir ah sida aan dalkeena hooyo u samata bixin lahayn, doorasho qaranna loo gaari lahaa, awoodda dadweynahana dowlad diyaar garayso oo dhisto Soomaaliya oo ka bixiso dhibaatada COVID-19 iyo colaadda iyo burburka ay magaranaysaa Soomaaliya soo martay oo u baahan muddo dheer in laga shaqeeyo.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.